Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare, Haldoor Axmed Abubakar Maxamed, oo shirkiisa jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxaa ku shaaciyey in guud ahaanba waxbarashada dalku ay fasax tahay laga bilaabo 7da bisha ilaa iyo 15ka bisha. Waxa uu fariin gaar u diray guud ahaanba bahda ku sugan dugsiyada hoose, dhexe, sare ee dalka iyo bahda jaamacadaha, kuwaasi ay ku howlgeli doonaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo codsi rasmi u soo gudbiyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare si loogu diyaargaroobo doorashada dhici doonta 13ka bisha Noofembar. Agaasimaha guud kadib waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Siciid Cawiil oo ka tirsan saraakiisha Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Maroodi Jeex, oo uga mahadnaqay Wasaaradda Waxbarashada fursadda fiican iyo wada shaqaynta buuxda ay la leeyihiin Komishinka Doorashooyinka Qaranka.
Maanta taariikhdu tahay 6dii bishii 11aad, oo ah markaa maalin Isniin ah, waxaan halkan runtii ka shaacinaynaa, annagoo tix raacayna markaa codsi nooga yimi Komishanka Qaranka ee Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, wadatashi badanna wasaaraddu ka samaysay, anagoo ku hadlaya afkii wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, in halkan ka caddayno markaa kana baahino in dhammaan iskuullada dalka iyo jaamacadahaba la fasaxayo berito ay Salaaso tahay, taariikhduna tahay 7da bisha 11aad 2017ka, ilaa 15ka bisha 11aad oo ah Arbacada toddobaadka dambe, ay dhammaan markaa goobaha waxbarashadu fasax ahaan doonaan. Ujeeddaduna tahay markaa in doorashooyinka Komishanka Qaranku ay u isticmaalaan goobo codbixineed. Marka dhammaan maamulayaasha iyo guddoomiyaasha jaamacadaha iyo iskuullada gaarka dhammaantood, iskuullada dowladda, waxaa halkan laga farayaa in waxbarashadu fasax tahay.
Laba qodob baan halkan ka hadli doonaa. Mid wuxuu noqon doonaa mahadnaq aan uga mahadnaqno wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhaxaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Guddida Doorashooyinka Qaranka. Midda kalena waxaan ka hadli doonaa agabka ay had iyo jeer nagala shaqeeyaan oo aan la-aantood wax shaqo ah oo Guddida Doorashooyinka Qaranka u suuro gashaa aanay jirin. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha, guddoomiyeyaasha gobolada, maamulayaasha iskuullada ee dalka oo dhan, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa guddoonka ay naga aqbaleen dalabkii aanu kasoo dalbanay ee ku aadanaa inay nagala shaqeeyaan maalmaha ay socon doonto doorashadu ka hor iyo kadibba. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, agaasime, sidaa warqadii noogu soo saarteen ee nooga ajiibteen.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare, Haldoor Axmed Abubakar Maxamed, waxa uu shaaciyey in si rasmiya loo gaadhsiin doono dugsiyada dalka buugaag tiradu ay dhan tahay 20,000 oo buug oo ah diiwaanka ardayga iyo macalinka. Buuggaasi oo baahi badan oo qabeen dugsiyada dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaa agaasimaha guud waxa uu sheegay in guud ahaanba dugsiyada dalka la gaadhsiin doono. Xubno ka mid a mas-uuliyiinta heer gobol iyo agaasimeeya waaxidada wasaaradda ayaa iyana ka warramay baahida buuggaasi loo qabay iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in ay kor u qaadaan tayada waxbarasho ee ardayga iyo macalinka.
2017ka shirkan jaraa'id waxaan u qabanay, kow, horta inaanu shaacino in wasaaraddu ay soo daabacday buugaagtii diiwaanka fasalka ee dugsiyada hoose dhexe. Saad arkaysaan, waa buugga noocaasa. Waxaa la daabacay 20,000 oo koobi oo lagu talagalay markaa dhammaan dugsiyada hoose dhexe dalka oo dhan in ay ku diiwaangeliyaan ardayda dugsiyada wax ku baranaysa. Ujeeddada markaa diiwaankan loo soo daabacay waxa weeyaan, saad la wada socotaan, in dhoweydba wasaaraddu waxay waday tayeynta waxbarashaday waday. Sababta imtixaanka loo adkeynayey ee qishka loola dagaalamayey, waxaasoo dhan waxay in imtixaanka la tayeeyo, tayada waxbarashada la tayeeyo. Waxaan kaloo markaa ogsoonahay tayada waxbarashadu inaan ahayn imtixaanka keliya, laakiin ay tahay fasalka dhexdiisa siday waxbarashadu uga socoto iyo sida markaa ardayga wax u baranayo. Marka annagoo doonaya ardayga iyo macalinka labadaba la xisaabtano, waxaa buuggan lagu talagalay markaa in lagu hubiyo ardayga fasalka imanaya iyo ardayga maqnaanaya, marka si iyadoon imtixaankaba la gaadhin sana dugsiyeedka, wasaaraddu markaa ay u qaadi karto markaa tallaabada ku habboon, hadday tahay mid wacyigelineyd iyo hadday tahay mid dhiirigelineyd iyo hadday tahay mid ciqaabeedba. Markaa buuggan wuxuu naga caawin doonaa xogta ardayga iyo markaa iyo fasalka oo dhan waxbarashadu si uga socoto ayuu naga caawinayaa.